Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta BMBM Somali TV. Walaal, hadda maxaan ku dhahay arrinkii xalay dhacay ee afduubka ahaa Hotel Cadoon ka dhacay loogu geystay ilmo Tahliil, haddaan kuu faahfaahiyo walaal, xalay arrin baa wuxuu ka dhacay meesha la Hotel Cadoon. Laba nin oo ilmo Tahliil Xaaji Aadana oo Weys Tahliil iyo Yaasir Tahliil baa nin wasiira oo maxaan ku dhahay Maxaa Cabdikaafi la yiraahdo u yeeray oo shaati dowladeed qaba. Ninkii waddo u yeeray nimankii, howl baan kala hadlaya, imaada buu yiri. Markay yimaadeenna waxa weeye labadii ninba iyadanba hoos ka wacay, isaga iyaga iyo rag kale baa la socday, rag kale la socday labada wiil. Marka raggii kale wuxuu yiri waxba laynima haysto, labadiina waa xiran tihiin. Ciidankii hoos uga yeeray baa u yimid, labadii nin baa la xiray. Labadaa nin ilaa xalay ilaa maanta waa xiran yihiin, wax dembi oo loo haystana ma jidho. Shaati dowladeed baa nin u gashaday oo maxaan ku dhahaa u isticmaalay. Marka dee ma garan karno wax kale oo dembi oo lagu haysta nimankan. Haddii dembi uu jiro dowladda ha sheegto oo maxkamadii waxbaa jira qofka laga dacweeyo ama kiis baa loo sameeyaa. Hebel buu u xiran yahay. Saaka markaan police stationka tagnay waxaa leeyahay wasiir hebel buu u xiran yahay. Marka qofku xoola ma ahan, dadkuna xoola ma ahan. Meesha sharciga nidaam hadduu ka jiro waxa weeye sharciga nidaamka ha la maro. Dowladda sharciga nidaamka dowladda qof maxaan ku dhahaa wasiir oo magaranaysaa intuu shaati dowladeed qaba haddana aan sharci iyo nidaam midna lahayn oo leeyahay hala ii xiro qofkaas ama hala ii hayo, dee annagu ma garan karno. Meesha malaha waxu malanaya dee inaan sharci ka jirin dowladna aysaan waxaan. Marka waxaan leeyahay haddii meesha mas-uuliyad jidho, madaxweynaha waxaan u sheegayaa inuu magaranaysaa hawshaan, magaranaysaa falalka noocan oo kale ah dadka mas-uuliyiinta lagula kacayo in laga daayo ixtiraam darrada ah. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa haddii nimankaas aan lagu haysan magaranaysaa wax dembi aan lagu hayn ee bilaash ay u xiran yihiin in xorriyaddooda loo soo daayaan dowladda ka codsanaynaa. Waxaan leeyahay marka arrimadooda gadaal ha loo siiyo nimankaas. Niman magaranaysaa waddanka waxa weeye muwaadiniina weeye oo waddanka jooga, waddanka iska leh oo canshuur laga qaado. Marka dee dembi waddanka ay ka galeen annagu ma garanayno. Hadduusan ninkan uu shaatiga uu soo gashaday uusan ugu tijaabinayn annaga inuu shaqaynayo in kale, shaatigiisu wasiirnimadiisu inay shaqaynayso in kale hadduu nagu tijaabinayo dee waxa weeye waa meesheeda. Laakiin annagu dembi ma garanaysaa annagu aan ka galnay dad aan ka galnay iyo ma garanaysaa cid aan ka galnay ma jiro, annagaa dulmana ah. Marka waa in nimankaas si deg dega xorriyaddooda loo siiyaa si wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.